Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya magaalada Wajaraya, halkaas oo ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga Fano uu ku dhex marayo dagaalkii abidugu cuslaa. Fano ayaa halkaasi gulo waaweyn ku sheegatay, sheegtayna inay qudha ka jagtay ama gebi ahaanba halkaasi ay jab culus ugu geysatay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale waqooyiga Wollo ayay dagaalo halaaga dib uga curteen, iyadoo halkaasi diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee militariga dalka Itoobiya ay ka fulinayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku garaacayaan fadhiisimaha waaweyn ee xogaga Fano. Dagaalka ayaana marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo dowladdu halkaa duulaan culus ku wado. Sidoo kaleeta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay haysato maraakiib ka badan ugu yaraan 30 meeyo, loona baahan yahay Itoobiya in ay gebi ahaanba ay qeyb libaaxla ka noqoto badda cas si ammaankeeda ay ku ilaalin lahayd. Itoobiya ayaa sheegtay inay maraakiibteedu 30 kor u dhaafeen, aynan cadaalad ahayn in Itoobiya intaa in ka badan ay kasii maqnaata gebi ahaanba Red Sea-ga. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayaa dood cilmiyeed ka yeelanaya gebi ahaanba badda Itoobiya ay helaysa iyo gebi ahaanba dekadda ay yeelan doonto, halka istaraatiijiga ah ama meesha u habboon, iyadoo dowladda Itoobiya ay la talin weyn siinayaan aqoon-yahanka dalkaasi. Dood cilmiyeed ayaana ka soconaya telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka furmi doona shirka wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar, iyadoo gebi ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si weyn looga dareemayo gebi ahaanba soo dhoweynta wasaaradahaasi. Maalintii Axaddii aynu soo dhaafnay ayuu shir kusoo gabagabay magaalada Qaahira oo ay wasiiradan arrimaha dibadda saddexdaasi dal ay kusoo gabagabeeyeen. Gebi ahaana waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa isbahaysyadii sanadkii 2024-tii ee gebi ahaanba lagu aas-aasay Casmara, caasimada dalkaasi Eritrea. Somaliland iyo SSC ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya, khilaaf weyn ayaana ka dhex taagan. Gebi ahaana saacad kasta ayay xaaladdu faraha ka bixi kartaa, iyadoo magaalada Ceerigaabo saacado ka hor dad aad u tiro badan lagu laayay, welina kacdoonno iyo isku dhacyo waaweyn ayaa halkaasi ka taagan. Maamulka Puntland ayaa weli guulo waaweyn ku hogaaminaya dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo argagixisada jabkii abid ugu cuslaa uu gaadhay. Argagixisada dagaalka kula jirta maamulka Puntland ayaa la sheegay inay dhammaantood ajaanib yihiin, hase yeeshee amiirada waaweyn ee daaha gadaashiisa ka maamulayo keliya ay kasoo jeedaan maamulka Puntland. Puntland ayaana qayladhaan afka furatay, gebi ahaana gurmad ka dalbatay dowladda federaalka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Puntland ay ahaayeen kuwa keliya ee dagaalka kula jiray xogagaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Wajaraya oo ay ka soconaan dagaalo aad u culus. Gebi ahaanba magaalada dhankeeda waqooyi, dhankeeda koonfureed, dhankeeda bari, dhammaan dagaal xoogan baa ka soconaya. Ciidanka militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Fano ayaa halkaasi maaragtay gacmaha isula tegay, waxaana la arkayaa gebi ahaanba halka oo waxaa keliya laga maqlaya wuxuu yahay hillaaca qoriga afkiisa iftiinka ka baxaya. Dagaalo aan kala joogsi ayaa ka soco, gurmadyo dheeraada ayaana halkaasi soo gaadhaya. Afhayeen u hadlay xogaga Fano oo furinta ku sugan halkaana jooga ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan saraakiil badan oo dagaalkaasi ku qabteen, meydadka ciidanka iyo dhammaan dagaalyahanadii halkaa kasoo qayb qaaday ee dowladda soo dagaalgeliseen inuu khasaarihii abid ugu cuslaa gaadhay. Faano saacadihii lasoo dhaafay dagaalo jihooyin badan lay qaaday. Waqooyiga Wollo iyadana way ka socdaa dagaalku, waa uu ka socdaa. Magaaladan Wajarayan waxayba sheegeen inay gacanta ku dhigeen, halkaana ciidanka ay ku jebiyeen, welina dagaalku u socdo. Marka Faano waayadii ugu dambeysay waxaad moodaa in shaqadheeda aada loo waayay. Xaggee kasoo rogaal cisisaanadan military? Ma ciidan cusub dhig cusub dagaal kusoo birid? Gubi ahaan ilaa Addis Ababa laga dareemayaaba le dagaalkaasi.
Shidaa mahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay xaaladdu way degneed. Sababta u degneed waxaa waye Fano waxay diyaarsanaysa saanad military iyo ciidamo tababar ugu jiray. Saanadan military waxaa laga keenay Eritrea iyo Masar, maadaama ay Etoobiya ku mashquulsaneed leeshiinta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo culays ka saaran ay iska qaboojinayeen. Mashquulkaas ay kaga faa'idaysteen.
Kadibna waxay bilaabeen ilaa 4-tii usbuuca lasoo dhaafay inay saanad military oo casriya diyaarsadaan, inay hubkoodii lasoo baxaan, inay ciidamadii maxaa la tababar siiyaan. Ilaa 30,000 in ka badan ayaa la sheegay in dhowrkii bilood lasoo dhaafay tababar usoo xirtay Fano. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa inay diyaar garow dagaal ay ku jireen, dagaalkan ay qaadeen 3-dii beri oo lasoo dhaafana ciidanka Etoobiya maysan nasanin. Dhimasho iyo dhaawac aad u fara badanaa jiro, ciidamo xataa hubka iska dhigay oo u galaa jiro dhanka iyo jabhadda Fano. Marka xaalku meel xun ayuu maraya Shidow, dagaalkuna saacad kasta uu sii socon karaa. Sababta waxay tahay Abiy Axmed maalmo dhaweyt uu ka been sheegay, wuxuu yidhahday annaga iyo Fano waa heshiinay, jabhadda waxaa noo soo xarooda dad aad u fara badan oo jabhadda ka tirsan, wadahadalkiinu meel fiican oo noo maraya yidhi. Marka tii waa la beeniyey oo markiiba jabhadda waxay tirahday arrintaas waa waxba kama jiraan, dee 100 askari, 200 askari oo isdhiibtay wax ka badan ma hayno. Tiyaa marka dagaalku uu saas ku bilowday, haddana dagaalku uu sii xoogeystay, hub casriya oo muddooyinkan aan lagu arkin jabhadda Fano ayay ku dagaalamayaan. Xaalad kastana waqti kastay noqotona dagaalku ma joogsanayo sida ay sheegeen, ilaa Addis Ababa ay ka galaan ama Abiy Axmed ay soo qabtaan ama meel walba ay ugu daba tagaan maamulka sarsare uu ka mid yahay ninka la yihahdo Birhanu Jula inay gacanta ku dhigaan ayay sheegeen ka hor inaysan qanci doonin. Taasna waxay qalqal iyo cabsi gelinaysaa madaxda Etoobiya oo hadda xukunka isku dhejinaya.
Ee Gooniow, ee dal dagaal noocaasa uu ka socdo oo xataa diyaaradihii ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya la kiciyey si ay gebi ahaanba ay u caawiyaan ciidanka dowladda ee halkaasi dagaalka culus kagala jira dagaalyahanadaasi, see haddana ugu fikirayaa inuu Soomaaliya xeebo tago oo dhulkaasi tago ama halkaasi hadday Soomaalidu lacalaba ka hor timaado uu la dagaalamo? See Etoobiya wax ku wadaa?
Wallahi hata Etoobiya markii si loo fiiriyo hadda aad ay u jilcan tahay. Etoobiya sida hore sida loo malaynayo iyo sida loo bumburinayo maaha. Etoobiya xaaladdaa ku xun, dhibaatooyin iyo dhulgariira wereeriyey, ee dagaalo oo sukayaan dhammaad lahayna wereeriyey. Sanad hal sano Etoobiya ee nabad aheed ma soo marin 7 sano Abiy Axmed joogay. Marka Etoobiya dhaqaal ahaanna oo u dhimatay, maxaa la yidhahda, ciidan ahaanna oo u dhimatay. Marka moraaliyan xataa ciidamada Etoobiya hadda dii la yidhahda dagaalama, ma dagaalami karaan. Iska dhaaf Soomaaliya inay qabsadaan ay ciidamo ku qabsadaan, xitaa waxaysan awood u lahayn kooxaha Al-Shabaab ee xuduudka ka dagaalamaya hadday la yidhahdo weeraraysa ka adkaan kara sida aanay aaminsanahay. Marka Etoobiya ma fadhido, awoodna ma lahan, tabarna ma lahan, laakiin dadka iyo saxaafadda ayaa bumbuurinayso inay Etoobiya ay aada khatar u tahay, ay wax walba samayn karto, laakiin dadka moraaliyan iyo maxaa la dhaqaale ahaanba u dhinteen dalka Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale waqooyiga Wollo dagaalo xoogan ayaa iyagana laga soo sheegayaa oo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Etoobiya iyo xooga ka tirsan xooga Gafano. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu barakiciyey kumanaan rayida oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo weli dagaalkaasi ayna dowladda Etoobiya ka hadlin iyo xooga Gafano tona. Hase yeeshee waqooyigaasi gobolkaasi Wollo ayay si weyn uga bilowdeen qax iyo barakac aada u ballaadhan oo gebi ahaanba dadkaasi soo wajahay waqti xaadirkan. Xooga Fano oo horay gobolkaasi intiisa badan gacanta ugu hayay ayaa haddana sheegay gebi ahaanba inay israacin doonaan inta ka maqan gobolkana ay si wadar ah ula wareegi doonaan, iyadoo jahooyin badanna ay mar kale ay furmeen horle ay ka furmayaan. Dhanka ayaa haddaan tagnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay kulamo iyo gebi ahaanba doodo waaweyn oo wax isweydaarsiya oo aqoon-yahanka dalkaasi Etoobiya. Aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaana ka dooday si ay dowladda Etoobiya ay la tashi ama gebi ahaanba ay tala wadaag ula yeelan lahayeen ama ay gebi ahaanba farta ugu fiiqi lahaayeen meesha Etoobiya danteeda ku jirto, hadday mar ay ka go-an tahay dowladdaasi Etoobiya inay bad tagto ama xeeb iyadu ay leedahay iyo deked ay leedahay Soomaaliya ay siinayso, la talin wanaagsanna ay siinayo, dood cilmiyeed dheer halkaasi uu ka soconayo. Bal Gooni ayaan rabaa inaan mar kale kula Gooniow, dood cilmiyeed baa dhex maraya baa la yidhi si telefishinka Etoobiya laga baahiyey aqoonyahanka dalkaasi Etoobiya. Waxa loogu magac daray tala wadaag oo in wax la iswadaago dowladdu maadaama ay bad u socoto Soomaaliya, heshiis bish soo socota la rabo in la saxiixo, sida iyagu ay meesha kaga doodayaan waaye. Dowladda Itoobiyana ay noo sheegtay bay dheheen, Abiy wuxuu noo sheegay dhan iyo dowladdiisu inuu gabagaba yahay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya, Itoobiyana mar dhow ay u yeedhan doonto xoogageeda fuundiyaasha ahaa ama dee kamaniga shirkadii dhisi lahayd dekadaasi, si nabdoonna Etoobiya kula wareegayso, ayna dagaal iyo colaad toona jirin, si nabdoona dhexmar bulshadu ahaa, maadaama dhulka la aadaya bay dheheen dad Soomaali ay degan yihiin, hadda Etoobiyaan aan deganayn, oo dhul Soomaaliya la dhex mari doono si nabada in lagu dhex mari doono, hay-adaha amniga ee shirkadahaas ilaalinaya amniga si nabada ku dhex mari doonaan. Heshiis soo dhaweyn oo waxay leeyihiin Abiy wuxuu noo sheegay dekada lala wareegayo in aan si xooga ciidan aan lagu tegi doonin, laakiin dekada ay noqon doonto madaxdu ay xataa xashaq u iman doono oo la furi doono, xadhigga laga jari doono bog Etoobiya shirkadii oo xadhig laga jari, labadooda ay ka wada jari doonaan, Itoobiyana ay dhisanayso noo sheegay dhehen. Waa aqoonyahanka Etoobiya. Marka waxay dheheen tala wadaag dowladdan kula talinaynaa bay leeyihiin istaraatiijiyadda Etoobiya u fiican, maadaama saacad kasta wax isbedeli karo, saacad kasta ay dagaalyahano soo bixi karaan, axyaa waddan ay Soomaalidu way dhaga fudud yihiin. Hal maraa laga yaabaa intay bug dhahan inay wax oo dhan Sanka xabad ka geliyaan. Marka waxay leeyihin meel xataa haddii lagu soo weerar aan ka dagaalami karo oo gurmad uu ka heli karo, saldhigyada military ay gurmad ka heli karaan oo Etoobiya ku aadan yaan la talin kala sameyna. Marka arrintan maxay kula muuqataa? Ma kula tahay Shimbirayo hees inay Itoobiyaanku isugu sheekeynayaan?
Ha, horta hadday Etoobiya leedahay xoog kuma tegeyno ee dekeda Soomaaliya noo ogolaatay waana dhisanayna hadday leeyihiin, dee waa deked markaas loogu talagalay inay Soomaaliya amnigeeda sugto ee Itoobiyaanka sugayna ka muuqato taas.
Iyagu waxay ku leeyihin gurmad bayba ka hadleenba, haddii lacalaba xaalku isbedela bay dheheen meel aan
Isbedeli ma karo, sababtoo marba haddii la yiri dekada lagu siiyey waana lagu maamulaya, taas waxa waaye inaa amniga ugu dambeya Soomaaliya noqone. Midaasna mid hadda dhow maaha, waxaynu u dhoweyn hadda Soomaaliya iskuma furno. Maanta meel Soomaaliya inta la galo, maxaa la yidhahda, kooxihii laga nabadgelaya ma jirto.
Ama meel Xasan xarig ka jari karo.
Meel Xasan xarig ka jari karo way jirtaa, laakiin Etoobiya intay dhulka ku marto meelay ku nabadgelaysa ma jirto. Si markaa u fiiris, fiiri koonfurta Soomaaliya meel laga tegi kara ma jirto. Haddaa aad dhanka Puntland sidoo kale kooxihii Daacish meel kasta joogo. Waa Somaliland keliya aa jirto meel laga tegi karo. Somalilandna xarig kama jari karo Xasan Sheekh oo ma tegi karo, oo maxaa waaye maamul ahaan iyo awood ahaan Uma laha.
Hadday Etoobiya keenta ka waran?
Etoobiya hadday keento markaa
Oo diyaarad Abi iyo Xasan baa iskala soo raacaan.
Diyaaradda dii la geeyay dee ciidamada Somaliland weeraraya, way weerarayaan, qasab waay. Sababta waxaa waaye Somaliland ma ogolo wax ayagoo aan ka soconin ma yeelayaan. Hadda odayaasha waxaa lagu leeyahay Somaliland culummada diinka laba arrin ay usoo jeedeen Cabdiraxmaan Ciro. Waa midda koowaad inuu MOU iska kansalaba, sababtoo hadda Soomaaliya la dhiil garaynaya, ayaga lalama hadlayo Somaliland. Marka MOU iska kansalaa la yidhi, faraha kala bax Somaliland haddaa tahay.
Ethiopian xidhiir ku jar miyaa ka dhiganta?
Ethiopian xiriirka u jira ka dhigan tahay, ha, sababtoo qunsulkii meesha uu jooga xataa waa laga qaadaya Somaliland, oo waxaa waaye wax safiir beenaadkii waa la joojinaa. Marka waxaa la yidhi ninkaas kala hormar oo waxaa samaysaa iska dhaaf, waxaa la yidhaha wax xiriira, oo waxaa tira MOU anigu waan ka laabtay, ma waana la kansalay dheh. Midda labaadna waxaa samaysaa la yidhi heshiis la gal SSC Khaatumo oo jooji dagaalka Ceerigaabo iyo waxaan aa ku qaadayso. Labadaas arrinba waa loo sheegay. Marka ani saan is leeyahay Etoobiya bad intee tagto ciidamo ku tagto ee awood ku tegi karta ma jirto. Shuruuc caalami jirto, adduunku waa saas. Maxaa la dhahaa, Soomaalida dhexdeeda intay bad aan la siinin oo amniga Soomaaliya aysan sugaynin intay iska baxdo ma tegi karto. Badda la siinayna Somaliland maba ahaba. Dhankaas Somaliland Seelac lug haya lagama siinayo bad Etoobiya.
Xagee laga siinayaa?
Gudaha laga siinaya.
Gudaha dhankee?
Soomaaliya gudaheeda laga siinaya bad oo Hobyo laga siiya ama meelahan kale Garacad laga siiya ama dhulkan Puntland ama laga siiya ama koonfurta Soomaaliya.
Garacad haddii tusaale ahaan Garacad xidhiir kama dhexay dowladda Soomaaliya Puntland.
Xiriir waa ka dhexeynaa. Mar haddii la yidhahdo dekedan ganacsi Etoobiya isticmaalaysa, hadii la yidhahdo oo maalgashi loo helo, Puntland way ogoshahay dekedeeda in la isticmaalo oo dowladdan president qaato, Puntland ay qaato ogoshahay. Kismaayo haddii hadda laga furay dowladda isku dhacsan yihiin, wax micnaa ma samaynayso, way ogolyihiin, lacag badanaa soo gelayso.
Maada Etoobiya waxay tiri anagu waxaan rabnaa anagu maraakiib baan leenahay, tirada warkeena ay qayb ka tahay.
Dhaqaale badanaa soo galaya.
Etoobiya waxay tiri 30 markab maraakiibta ganacsiga yaan leenahay dheheen.
Okay, 30 markab xeeba fariisan karta Soomaaliya ma kula tahay inay diyaar ku tahay?
Way isdaba marayaan, waa ganacsi adduun, way isdaba marayaan.
Maya, Suuragal maaha.
Badda dhan bay rabaan inay xidhnaato.
Suuragal maaha. 30 markab hadda wadamada ugu awoodda badan xataa 30 markab ma laha qaarkood.
Etoobiya saa sheegtay.
Waa iska been guuraysa, wax ka jira ma lahan. Teeda kale markabkeeda badda uu fariisanayo kuma taala Soomaaliya. Marka maraakiibtu hadday fariistaan ganacsigu waa dhamaaday, micnaheeda taas waay. Baddana arkaysid afar markab, shan markab hadday hal mar isla yimaadaan, badda way xiran tahay, meel la aado male.
Deked weyn bay rabaan inay dhistaan.
Deked weyn ma dhici karto, waxa suuragal maaha.
Oo caalami, international, oo adduunku waa u waaweyn ah.
Waxaa leedahay wax lagu dhistaa, laakiin
Shirkado Imaaraad iyo waxaa dhisaya Faransiis yaa dhisaya.
Deked caadi oo isticmaasho gooniya mogiye. Deked aniga 30 markab ii fadhiisato Macquul maa 30 markab intay fadhiisanay Seelac lagu hayay ilaa Berbere ilaa dhulkan oo dhan ilaa Garacad 30 markabaa fadhiisataba meel la ganacsi male.
oo ganacsi. Etoobiya Ujeedka rabto soo intaas maa.
Maya, suuragal maa, wax dhici kara maahan. Ethiopian waxba ma isla hesee ee meesha ku dambeysa oo arkaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni oo gebi ahaanba arrintaasi qaadacsan una arkay inay Etoobiya riya maalmeed ku jirto. Meesha ay Etoobiya ay leedahay maraakiibtanadu kor waxay u dhaafeen 30-meeya, waa kuwa ganacsiga ee shixnadaha ee kala duwan ee ganacsiga ee dalkaasi Etoobiya qaada ama gebi ahaanba u kala goosha, ayagoo sheegay Etoobiya inay xataa maalinimo ka hor nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay Etoobiya ayna hal dekad anfacaynin, loona baahan yahay ugu yaraan lix dekadood inay helaan oo ay adduunka ay si weyn ula dhiilgareeyaan. Waana midda sida weyn uga yaabisay bulshada Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka ay Etoobiya qaadayso ee gebi ahaanba aad moodid in aan waxba lagala socodsiin ummadda Soomaaliyeed, qorshayaal halisa oo dhulkooda ka dheerana Addis Ababa ee lagu jaangoynayo. Sidoo kale haddaan tagna dhanka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaa kusoo wajahan wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Eritrea iyo Masar oo sheegay maalinimadii Axaddii aynu soo dhaafnay shir ka dhacay Qaahira inuu kulan labaad oo deg deg ah lagu qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya in magaalada Muqdisho soo dhoweyn weyn loogu sameyn doono, magaaladana laga dareemayo sida saraakiishaasi wasaaradaha arrimaha dibadda, waa sida wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo Eritreyaba ayaa Muqdisho iman doona. Muqdishona kulanka ka dhacay uu ka duwan yahay kuwii hore.
Waxaa lagu sheegay inuu shirkaasi noqon doono mid dib u eegis lagu samayn doono heshiiskii isbahaysigii amnigii ee gebi ahaanba sanadkii lasoo dhaafay 2024 lagu aas-aasay ama lagu yegleelay Eritrea, caasimada Casmara. Haddana mar kale dib u eegis lagu samayn doono, wax kabedel weynna lagu samayn doono, iyadoo Soomaaliya ay mar kale Etoobiya isfahan weyn ay yeesheen. Eritrea iyo aandhaho Masar ayayna Soomaaliya waagaasi qayladhaanta u dirsatay culayskii kaga yimid dhanka iyo Etoobiya. Bal Gooni ayaan rabaa, Gooniow, shirkii Axaddii aan soo dhaafnay dhacay Muqdishoa loo soo jeediy. Waxaa la yidhi kulanka kulan xigada Muqdisho ayaa laga qaban qaabinayaa baa la yidhi soo dhaweyntooda sida uga dhici lahaa. Wax kabedel baa lagu sameyn, maxaa wax kabedel lagu sameynaya?
Walaa horta shirka markiisa hore wuxuu ka bilowday Asmara, saddexda madaxweyne iyo saddex wasiir arrimo dibadeed ay kulmay, waa laga sii gudbay, Masar loo wareegay. Masar waata kulan ka dhacay haddana kadibna waxaa hadda waxaa la dhahaa markeeda Muqdisho in lagu qabto waa ayagana. Marka isbeddelkan isdhexgal bulsho in lasii xoojiyo, xiriirka la wanaajiyo, amniga si toos lasii kaashado, Etoobiya maxaa la yidhahdaa wixii dhaqdhaqaaq oo micnaha Soomaaliya aysan ogoleyn inaysan ka gelin ayay markaasi diyaar u yihiin, inaan badooda aan qasab looga qaadanin, inaan maxaa la yidhahdaa sandulle iyo waxaas la yidhahda loola imaanin. Marka amnigaas kaashanina leeyihiin labada dowladood. Marka Etoobiya raba inay caburiyaan, sababta hadda Soomaaliya u aadan waa saas. Shirkan oo ka dhici doonaa Muqdisho maalmaha soo socdo, saddex wasaare arrimo dibadood ay isku arki doono. Marka waxay leeyihin waxaan ballaarinay shirkeenii Qaahira iyo ka dhacay iyo Asmara ayaan Muqdishona ku darnay. Marka shir saddex geesood waa marba meel lagu qaban doonaa, isbeddel waaweyn waa lagu samayn doonaa. Marka isbedelada waxay noqon doonaa waa ka sugi doonaa markay ay qabtaan shirka bayaanka kasoo baxa Duula Rashido.
Ee Gooniow, dalalka Eritrea iyo Masar xidhiir lama le Etoobiya, Soomaaliyana Etoobiya xidhiir la tahay. Weliba waxaa la sheegay inay saaxiibtinimo hor leh ay samaysteen Etoobiya Soomaaliya. Marka laba dowladood dowladayna isarkin oo dagaal iyo tartan military uu ka dhexeeyo, Soomaaliyana ay Etoobiya saaxiib la tahay, say dalalkani Soomaaliya ku aamini karaan?
Horta aaminaad gooni ma horta markaa dal adi saaxiib la tahay ama heshiis amni kula jirto, micnaheeda ma aha dalkaasaad colnahay adiguna waxaa waaye colaan kula noqona, taas micno ma samaynayso. Waxaa muhiim ah in iskaashi amni oo dadka dhexeeyo. Haddii saddexda dowladood mid kamida la weeraro, in labada kale ay caawiyaan waa lagu heshiiyey.
Soomaaliya Etoobiya saaxiibtinimo kula jirtaa.
Is afgarad waay. Maya, haddii lacala Soomaaliya iyadoo kula jirta, xataa haddii Eritrea la weeraro, Soomaaliya caawinaa looga baahan, heshiiska la galaa saas ah sharciyan. Haddii Masar la weerarna, Soomaaliya iyo Eritrea caawina looga baahanya. Marka heshiiska amniga saddex saddex geesoodka la isdhex galay waa midkaas. Wax micno marka ma samaynayo ninkaan aad la dagaashan tahay, maadaama kan la dagaashan adna waa kula dagaala, taas micno maaha adduunka sharciyada maaha. Waxaa marka dugsiyalayda la ahaa la dhihi jiray hebelaan col la ahay, adina col la noqo, taas ma shaqaynayso. Laakiin waxaa aaminsanahay Eritrea iyo nimanka la yidhahdo Masar arrimahan inay Etoobiya ku cadaadinayaan si ay culeyska uga yareeyaan Soomaaliya iyo weliba webiga Abay oo markaasi ama webiga Niilka ay dhamaystirkiisa ay wado dowladdan maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Marka arrimahaasna waa laga hortagayaa. Marka hadda Soomaaliya waxaa waayba howlo waaweyn ba keentaba hadda xiriirahan caalamiga, shirarkan waa sii kordhayaan. Hadda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Suudaan ciidamo tababaraysa, waxaa lagu leeyahay isbuucii soo socda ciidamada Suudaan imaan doona Soomaaliya lagu tababarayo.
Soomaaliya tababari?
Ha, Muqdisho lagu tababari doonaa.
Soomaaliya iyadoo adduunka u dirsanaysa kolba 400 askari loosoo tababarayaan.
Soomaaliya hadda xeradii ugu weynada ka furan Muqdisho oo Turkisom, taasaa hadda lagu Saraakiisha wax tababaraysa oo Turki, laakiin daabulaada iyo caawinaada Soomaaliya
Turkiga u tababaraya Suudaan. Waxaa dhahdaa dhulka Soomaaliya ciidamo lagu tababaraya, laakiin waxaa tababaraya Turkiga tababaraya.
Turkiga qayba ka yihiin la tababarka Soomaaliya, laakiin fidisay oo martiqaadka u samaysay Suudaan inay ciidamo u tababarto dhowr kun ah.
Soomaaliya dhulkay bixisay, haye.
Soomaaliya dhulka iyo waxaa daabulaada iyo wax dhan ayadaa iskala leeyihin.
Haye.
Marka Suudaan maadaama ciidamada ka burbureen oo Xamdaan iyo ninka Caftaax ay isdagaaleen Alburhaan.
Marka Soomaaliya yay taageersan tahay, Xamdaan aaminsan?
May, dowladda dhisaysaa, Caftaax iyo Alburhaan dhisaysaa dowladda.
Cabdifatax ay taageersan tahay.
Ha, wixii mucaarada Xamdaan waa ninka Imaaraad kala socda, mogtahay, ninka Daqala la yidhahdo waa hawshiisa waa gooni. Marka waxay dhisaysaa ciidamada Suudaan oo burburay ayay dib u dhisaysaa. Midda kale Soomaaliya waxay ka qayb qaadanaysaa la yidhi Maraykanka dadka ku barakacaya xataa caawin ay gaarsiinaysaa la yidhi Soomaaliya. Marka meelo waaweyn ee Soomaaliya ka hadlaysa hadda.
Waxaas waa War Waxaas waxba kama jiro, waaye.
Soomaaliya waxba kama jira maaha, waa lagu dhawaaqayba, guddiga loo saarayba arrintaas ka qayb qaadanaya. Marka Soomaaliya hadda ka hor Turkiga caawin gaadhisay, marka adiga Soomaaliya intaa liidi Etoobiya noo xaysiin.
Maya. Maya, anu Etoobiya
Etoobiya kor ha noo qaadin, Soomaaliyana ha liidin.
Maya, waaqica dhabta inaan ka hadala rabto, adigu dhan khayaali baad ka hadlaysaa.
Maya, Khayaali maaha.
Soomaaliya Maraykan gargaar gaarsiiy Soomaaliya maxay dadkeeda oo gaajo leynaysa oo argagixisa haysato, Muqdisho duleedkeeda laga bixi karo. Habeen hore magaalada Muqdisho dhexdeeda argagixisa ku dagaalamtay, soo mogi ciidanka dowladdu ay ku dagaalameen.
Waxba maaha dagaal
Marka ciidanka ay Suudaan u tababari ama Maraykan ay geen, ma argagixisa iskaga xoreyso?
Iskaga xoreysa maxaa?
Dadka khayaali looma sheego.
Kuwa la dagaalaya maalinba maxay tahay?
Soomaaliya ciidanna male, siyaasadna male, dowladna male Soomaaliya.
Feere. Argagixisada la bursanaayo maalinba Puntland ay bursanayso oo dowladda Soomaaliya bursanayso maxay tahay?
May garab siisay Puntland.
Oo
Waayaga hadda Maraykan bay uga qeyl dowladda Soomaaliya, beesha caalamka waxay ka codsatay in Puntland la caawiyo.
Feere, laba sano iyo bar 2 sano iyo bar qarax Muqdisho kama dhicin, maada amnigeeda sugay?
Xal uu ka dhacay.
Dowlad male maxay tahay?
Xal ugu dambaysa ka dhacay.
Xalay wax macmalay ahaayeen, xataa qarax shaqeynaya Qarax macmalo ahaa waana dowladdaa sheegtay, qof walbaa sheegay.
Waxba kama jiro waxaas. Fiiri. Dadka runta aanu sheegno.
Marka Turkigana gargaara la gaarsiinaa, Maraykanna waa la gaarsiinaa, Suudaan ciidamada loo dhisaa.
Soomaaliya siyaasadeedu Waa mustaqbalka, Future.
Hadda waay, hadda.
Future waay.
Hadda waa adigu.
Puntland hala gaarsiiyo, Puntland ba walaalahooda oo u baahan.
Puntland naftigeeda la gaarsiina.
Soomaaliya hadday Ceergaab ha xaliso, Ceergaab oo dad Soomaali isku leynayaan.
dagaal la galaya. Ceergaabo xataa waa la xalina.
Dowladda ha gaadho.
Ceergaabo xataa waa la xalina.
Waa mustaqbal dambe.
Mustaqbal ma hadda la xalina.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Soomaaliya hoos u dhigaysa Ethiopia.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelya.